Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa tababar la xidhiidha barashada arrimaha dastuurka u qabatay isduwayaasha kala duwan ee gobolka Sanaag ka howlgala.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka furtay tababar la xidhiidha arrimaha dastuurka. Tababarkan oo looga faa'iideynayo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka oo ka furmay xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag, Cadnaan Madar Ducaale, agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland, Maxamed Axmed Cilmi, iyo Cabdirasaaq Warsame oo ku hadlayay afka isuduwayaasha gobolka oo tababarkan loo furay.
Maanta waxaanu isugu nimi inaanu qaybino dastuurkii, u qaybino laamaha dowladda, isuduwayaashii gobolka iyo dhammaan laamaha dowladda. Waxaanu halkan isugu nimi inaynu qaybino dastuurkii qaranka oo aynu baranno muhiimadda uu leeyahay dastuurku iyo waajibaadka shaqo ee ina saaran, iyadoo inala joogo agaasimihii waaxda dastuurka ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, xoghayaha gobolka, isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda oo halkan maanta ku sugan, islamarkaana aanu gaadhsiinay dastuurkii qaranka.
Tababar ku saabsan dastuurka kaasoo aynu qaban doono laamaha dowladda ee halka fadhiya kala duwan. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, ixtiraamka leh ee runtii aada uga soo qayb gasheen, noogana ogolaateen runtii inaad halkan aynu isugu nimaadno barataana dastuurka. Dastuurku wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo muwaadin ah. Waa inuu bartaa, xaq buuna u leeyahay inuu ogaado dalka inuu wuxuu dalku xaq ugu leeyahay iyo wuxuu isagu dalka xaq ugu leeyahay. Dastuurku waa hagaha ummadda. Dastuurku waa ilaaliyaha afkeenna iyo dhaqankeenna. Dastuurku wuxuu muhiim u yahay muwaadiniinteenna oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa runtii inaad samaysaan, kula noqotaan shaqaalihiinnii, gaadhsiisaanna, bartaanna. Runtii dee farqul fal ma dhaqdo, qof kasta oo halkan fadhiya waa mas'uul. Waa inay gaadhsiisaan shaqaalihiinna si aynu u noqonno bulsho kuwa ay gashaan sharcigeeda, taqaana sharcigeeda, barata sharcigeeda, ogna sarreyntiisa, si aynu u gaadhno horumar.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno tababarkan ay wado wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Anoo ku hadlaya afka isuduwayaasha, mar labaad aad baanu ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay wadaan oo ay dhammaan gobollada ay ku gaadhsiinayaan sharciga iyo barashada sharciga. Waxaanu annana ballan qaadaynaa dhinaca iyaga inaanu akhrino wasaaradaha iyo hay'adaha aanu mas'uulka ka nahayna runtii aan wada gaadhsiino.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo si toosana tababarkan ugu furay isuduwayaasha laamaha dowladda, halkaasna ugu qaybiyey buugga arrimaha dastuurka si ay ugaga faa'iideeyaan shaqaale weynahooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba.
Waxaa maanta inoo jooga agaasime waaxeed ka socda wasaaraddii xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka oo runtii maanta inoo wada dalkana sida xukuumadda ka go-an la rabo shuruucda dalka iyo dastuurka in la gaadhsiiyo meel kasta. Maanta waxaa lainoo sidaa dastuurkii qaranka oo runtii mas'uuliyiinta qaranka xilalka kala duwan u hayaana ay u baahan yihiin inay bartaan oo nin walba akhriyo, bulshadana ay ogaato waxay xaq u leedahay iyo waxaanay xaq u lahayn ay ogaato, oo la gaadhsiiyo qof kasta oo muwaadinhi inuu sharciga dalkiisa uu barto iyo dastuurkiisa qaranka uu barto. Kaasi xafladeena maanta ay qaabilsan tahay. Runtii ka gobol Sanaag ahaana aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka oo runtii maxaan ku dhahdaa ay ka go-an tahay inay goob kasta gaadhsiiyaan shuruucda maxaan ku dhahdaa dastuurka qaranka in siday dadku baran lahaayeen. Ka isduwa ahaan waxaan rabnaa isduwo kasta inuu shaqaalihiisa hadhow dib ugula noqdo, shuruucdana uu qaadanayo dib ugula laabto.
Maxaan ku dhahdaa, usii gudbiyo buugta wixii loo baahan yahay waa laga qaadanaya, waa layna siinayaa. Hadday anigu shirkan hadda idin furay, shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.